Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay ummadda islaamka nasri iyo gargaar baynu weydiinaynaa. Dadka Soomaaliyeedna Ilaahay dowlad khayr qabto ururisa ha siiyo. Halkan dalkii dadka ogaan waxaan leeyahay tasirkul casiir. Aad baan caawa u qoslay. Waxaan galabta dhegeystay nin xildhibaana, wuxuu leeyahay waxaanu ansixinay haddaan baarlamaanka nahay in maxkamad la soo taago nimankii maxaabiista. Marka aad baan ugu qoslay. Show nimanku waxay meesha ku haystaan dad caruur, ardalal cumur dad u noqday, dad caruur iyo dumar ah, iyo dadku markay waayeelaan ee ardalal cumurka u noqdaan, dadku markuu asaasuqoo kale baad moodaa inay u sheekaynayaan. Waxaan la yaabana maxay yani eeg bal dadka khayaaliga loo sheegayo. Wuxuu yidhi hore walabad markay isu heesayeen gabadhii Cambare ee niman kale Dhulbaanta soo galay, wuxuu yidhi ma markay waday cawday weerxisay reerihi. Bal wax dadka loo sheegaya, dadka ma waxay moodeen dadka in sidooda remote control lagu wado oo wax loo yeedhiyo? Miyaanay ogeyn dadku inay qayim leeyihin? Wallahi far haddaad taagtaa, far hal nin haddaad maxkamad saartaan, wallahi 10 baa la saaraya. Miyaan rag laydinka hayn? War waxaan bal waxaad u sheegaysaan dadka waxaan loo sheegaya shacabka ahi ee gunta ahi ma wax waalanba. Shacabka waxaan loo sheegaya ee inta microphone laysa soo taagalay waxaanu go'aaminay in.